Maxkamad u soo taagi lahaayeen iyo mudaharaado Maraykanka laga abaabulayo iyo Xasan Dhiiqoo Maraykanka u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cilmi dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dultaagayno. In dhoweed horta hawadaynu ku kala maqnayn. Waxaan idinka raaligelinayaa ayaamahan safar baan ku jiray, socodkaygaa badnaa, hawl adduunyo. Wuxuu yidhi Xasan Aadan Samatar hees uu qaadi jiray abwaan Soomaaliya tiriyaha ku jirtay: "Howlaha adduunyadu waa kuwa isaysto aan kala harayno, hamigiyo faruxba ninba waa halkiisii. Habeen dhala ninkii iyo kii nasiib ku hadhay way ishareer socdaan oo kala hadhina maayaan." Bimacnaa almacnow, isku soo wada duubo, waa adduun hawli kama dhammaatee. Hawl adduun baan ku maqnaa, laakiin sidii caadada ahayd waan soo noqday. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago Fiilla Qabyaala iyo Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana oo godkiisii biyo ugu soo galeen, iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayadana inaan isdul taagaan rabaa. Waxaa dhacday ayaamahan badda ee doraad ilaa shalay ilaa doraad waa arkayseen beeshii Jareer Weyne ee sharafta lahayd iyo generaalkoodii sida loo bahdilay ee waxa weeye ilhaamada loogu sameeyey, ee waxa weeye inta ciidankiisiina la laayey la yidhi beesha Jareer Weynaha dadka Muqdisho ku baadhanaysa oo moobilada ka qaadanaysa oo dhacaysa oo ha la soo qabto. Ninkaa sheego wuxuu ka mid ahaa qoomkii la odhan jiray Boob Qaran buu raacay. Waxaa la yidhi mas buu daad kala hadhay, mas buu daad kala hadhay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: Nin abeeso qaniintow maxaa arami kuu laaban, nin abeeso qaniintow maxaa arami kuu laaban. Ninkaas waxa weeye generaalka ee beesha Jareer Weyne wuxuu ka mid noqday kooxdii Xasan Buldaanana, Xasan Dhiiqo iyo waxa weeye Mahadya alle Mahadkawaanle iyo in Cabdishakuurki iyo alle waxsiiyey iyo mooryaantii doonaysay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya intay cidlo kasho inay boobto ee Farmaajo ka hortaagnaa buu ninkaasi raacay. Maalinkii waxa weeye nimankii waxa weeye ay dee madax kutidii Farmaajo isugu tagtay, waa tii Farmaajo meesha ka baxay. Ninkaa waxaa weeye karkaarkaa la weydaariyey. Markii dambena waxaaba la damcayba ciidanka isaga la socda iyo hubka uu haysto in laga furto. Waddada loo soo marayna waxay ahayd in la yidhaahdo aagaasa wax lagu baadhaa seenin jareer ah oo waxa weeye beesha Jareer Weyne ka soo jeedaa sidee qoryo u haysan karaa iyo ciidan iyo Muqdisho dhexeeda u haysan karaa? Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meel kale maaha. Rag baa waxay iska dhaadhiciyeen inay caasimadda leeyihiinba. Su-aasha caasimadda iyadoo waa usoo noqonaya dee idwarid ku daalin maayo. Ninka waa tii la weeraray, waa tii qoryihii laga furtay, isaga oo waxa weeye la bahdilay oo la ilhaamaystay oo halkaa tunkaa wiil yari hayo, waa tii waxa weeye lagu qaylinay oo lalahaa maxkamad baanu geynaynaa. Intaa dabadeed beeshii Jareer Weyne mudaharaad bay samaysay. Mahadkawaanle iyo waxa weeye Xasan Dhiiqo Buldaanana ciidan niman dhalinyaro ah oo baastoolada sita baa magaaladii lagu soo fasaxay. Jareertii baa madaxa laga wada toogtay, madaxa baa laga wada toogtay. Nin jareera marka oo hadlaya oo wuxuu leeyahay: "Xasan dooni mayno, generaalkayga uu bahdilay." Nin dhalinyaraaba intuu yimi wuxuu leeyahay: "Abartaa waxaa ku sameey inta Muqdisho ununka ale," buu leeyahay, Ununka Hawiye ah baa Muqdisho leh, madaxaana kaa tooganaya haddaad kelmadtaba tiraahid." Ninkuu dusaa oga buu saas ninka bastoolad baa u xidhan. Ninkii waa cararay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaan ila daawada musiibadan waxaa ka dambeeya waa Xasan Buldaan. Muqdisho meeshu ma aha macnaha degme iyo tuulo iyo maaha, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dadkan uu leeyahay waa la waxaynaya iyo waxbaa lagu samaynaya iyo madaxa laga toogtaana waa dad Soomaaliyeed, waa dad waxa weeye xoriyatul qowlkooda iyo inay mudaharaadaan xaq u leh, waxa ay diidayaanna inay sheegaan xaq u leh. Waa wixii shalay Mahadkawaanle iyo Xasan Buldaanana ay ku doodayeen oo ay lahaayeen: "Mudaharaadka xaq baanu leenahay inaan mudaharaadno, saamileyda siyaasadda waxa weeye baba baba Farmaajo waa dictaateer." Ilaahay baan idinku dhaarshay, xilligii Farmaajo weli jareer mudaharaadaysa miyaad aragteen? Jareer leeyahay madaxa idinka toganaya miyaad aragteen? Qof miskiin oo la dhibaataynaya miyaad aragteen? Maantana meesha sida looga hadlaya waa caasimadda ummadda Soomaaliya. Dadka qaarkood, anigu mararka qaarkood dadka qaarkood iyo hadallada qaarkood ay qadhaan ay leeyihin waa u garaabaa. Markaan arko nin Soomaaliya Oo le Muqdisho waa sidan, Muqdisho waa sidan, reer baa yeesha. Waa aad waa la dagaalamaa, aad baan kelmadda uga xanaaqa. Laakiin markaad aragtid qof miskiina oo waxa weeye aan waxa weeye beeshaa Jareer Weyne dad kama yaraa, eeg, dadka kama yara, kamana taye xume e hub baanay haysan. Waa sababta maanta Xasan Buldaana wiilku adeerku iyo bastood soo qaato. War maala war ma qof Soomaaliyeed baan odhan karaa eeyo eegudha madaxaan kaa toganaya haddaa kelma tirahay? Laakiin Xasan Buldaanana waa loo yaabaayo. Beeshii Jareer Weyne ee Maraykanka joogtay baaq bay isgaadhsiiyeen, ka koone ka koone, ilaa kuwii xerada Ifo iyo Dhadhaab joogay iyo ilaa kuwa aqalka sare ee Maraykan, Aqalka Cad ee Maraykanka ka shaqaynayey, ilaa kuwii sanatarada ahaa iyo xoogsatadii Maraykanku. Waxa weeye beesha Jareer Weyne bayl bay xidheen, baylkaa u xidhan ee Xasan Buldaanana. Xasan Dhiiqow, halkaa geli lahayd adaa lagaa rabaa. Guddoomiyihii beesha Jareerweyne ee Jareerweyne oo dhan diray oo Maraykanka geeyey oo baaq ka soo saaray iyo mudaharaad Maraykanka ka dhacaya iyo Xasan Buldaanana oo ay beesha Jareerweynada maxkamad baanu saarayna. Xaq bayna u leeyihiin cid kasta oo aqoon-yahana oo Maraykanka joogtaana beeshaa Jareerweyne la dulminayo ee la dhibaataynayo ee la ilhaamaynayo ee la leeyahay war qarniyeen noolnahay, qarniyeen noolnahay. Qof muslima oo walaalkaayo Soomaaliya markaa leedahay waryaa ma hadli karta, madaxaan kaa tooganayna. Bal guddoom dil iyo dhibaato laydiin geysanaya buu yidhi. Maantana walaalihiini bay ku hadhay. Beesha Jareerweyne buu leeyahay, wiil iyo gabadh hal naaskeed qof gaaro oo beesha Jareerweyne ah eegey waa inay dagaal u diyaar garoobaan buu leeyahay. Af iyo adin iyo aqoon iyo qalin iyo dhan kastaa, cir iyo dhul waa inaad ka dagaal gashaan. Xaq bayna u leeyihin beesha Jareerweyne inay ka dagaalanto. Waaba laydinku cadaabayaa kan haddaad ka aamustaan, waaba laydinku cadaabaya. Tabartiinu meelay idin dhigtaba dagaal u diyaar garooba beesha Jareerweyne. Cid kasta oo muslim ah oo Soomaaliyeed oo dadkaa dulmiga loo geysanaya ka naxayaana ha la caawi. Ciddii hub siin kartaa hub ha siiso. Sanadkaa maanta niman qorigiisa halkaa ku sidan, wallaahi Soomaalidu ma kala xishoto, waa kala baqdaa. Ciddii qalin ku caawin kartaa ha ku caawiso. Xasan Buldaanana dhulkaa lala gooy. Xasan Buldaanana waa in dhulka lala jaro. Waxaan usoo noqonayaa caasimadda Muqdisho. In maalin walba qof Soomaaliyeed la yidhahdo Muqdisho anigaa leh. Maalin dhaweed waxaan arkay nin la leeyahay waa brofesor. Ilaahay baan idinku dhaashay, waa aqoon-yahan ninkaas. Eegey, aqoonta haddaana qofnimo wadan waxba kuma dhex jiraan. Haddaana aqoontu qofnimo wadan waa weel maran oo wax lagu shubay wey. Wuxuu leeyahay Muqdisho qofkii ku yidhaahdo waa kula leeyahay. Bal hadda eegey, meeshu maaha Boosaaso, Kismaayo maaha, Jawhar maaha, Hargeysa maaha, Burco maaha. Bal hadda eegey, Beledweyne maaha, magaalooyinka yaryar ee dee reeruhu degan yihiin maaha. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay oo dadka dhiigooda iyo dheecaankooda lagu dhisay wey, oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la geliyey wey, oo naf iyo maal la geliyey wey. Wuxuu leeyahay ninku yidhahdo Muqdisho, Muqdishoan kula lehay, hooyadaabaa dadka ka dhexaysaa dhe. Ninkii ku yidhahdo Muqdisho dadku ka dhexaysaa, hooyadaabaa dadku ka dhexaysaa dhe. Waa nin aqoon-yahan buu sheeganaya. Noocaasoo miinan buu qof kan jaahilka ah ee ninka miskiinkaa leh madaxan kaa tooganaya beesha Jarar Weyne caaya kaasuu dhegeysto aqoon-yahan u ah. Wuxuu leeyahay Muqdisho qofka ku yidhahdo way naga dhexaysaa, hooyadaana dad ka dhexaysaa dhe. Waa 80 jir ninka sidaa u hadlaya. Mararka qaarkood markaan arko dad lahjad qadhaadh ku hadlaya, eegey, waad u garaabaysaa. Noocaasoo minan marka aqoon-yahan lagu tilmaamo, dee qofka jaahilkaa laa yaqra walaa yaktubkaa maxaa u malaynaysaa? Haddaba soo dhowaada. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, waana la wada leeyahay. Eegey, ciyaal Xamar aanahay, ciyaal Xamar, Soomaali oo dhan baa ciyaal Xamar ah. Anigaga idla hadlayaa ciyaal Xamar baan ahay, laakiin nin weliba deegaan buu leeyahay, gobol buuna ka soo jeedaa. Aniga inta madaxa iisoo duubato ciyaal Xamaraan ahay, ani ciyaal Xamaraan ahay, haye, hoostana qabiil baa ku sidataa, ciyaal Xamarna waa tahay. Waxaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana shaqaynayn. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay Muqdisho ka dhexaysaa. Dadka Soomaali oo dhan ba addresska waxaa la yihahdaa international address baa la yihahdaa, international address baa la yidhahdaa. Caasimaddu aniga maxaa laygu yaqaanaa? Sideedaba maxaa laygu gartaa? Saddex shay baa laygu gartaa sideedaba. Eegey, markaan ka imaado muslimnimadayda, eegey, iyo shahaadada weyn aan sito, qof islaam oo muslima inaan ahay, sideedaba aniga saddex baa laygu gartaa. Waa calanka buluugga ah kow, Waa inaan kow, waa inaan Soomaali ahay. Yaa tahay dil yidhaahdo Soomaali. Laba, waxaa laygu gartaa calanka buluuga ah. Saddexna, waxaa laygu gartaa caasimadaadu waa xaggee? Muqdisho. Marka meel inaga wada dhexaysa in adigu gaar u sheegatid habeenkii xalay ahaa oo tegey weeye. Haddii wax badan laydinka tegay, tan laydinkaga tegi maayo. Ciyaal Xamaraan ahay aniguba, ciyaal Xamar baan ahay. Anaa Jawhar iga imanaysaa, macnaha eegey, Jawhar baa ka imanaysaa, ciyaal Xamar baa tahay. Ha, Beledweynaa ka imanaysaa, ciyaal Xamar baa tahay. Gaalka ayaa ka imanaysaa, ciyaal Xamar baa tahay. Anuu Boosaasiyo Lascoba ma ka imi, anna ciyaal Xamar baan ahay. Dee maxaa xala? Bal maxaa xala? Aniguna ciyaal Xamar baan ahay. Ilaan Xamar waa address, international address inaga dhexeeyo weeye. Adeero uga caliga gobolka iyo tuulada iyo goofka ka timi sheego. Marka aad qabyaalad iyo qurun ku hadlaysay, reernimadaada meesha la soo fadhiiso. Laakiin aniga wallahi ciyaal Xamar ahani haye, Boodherina waa ciyaal Xamar. Aniga kula hadlayaa ciyaal Kaasabalbalaaraan ahay. Maxaa xala marka? Waa Beri baan ka imi, maxaa xala? Ciyaal Cabdicasiis baan ahay, reer Xamar baan ahay aniguba, ilaa waa caasimadaydiye. Adeer, dulmiga iyo edabdarrada iyo dhaqanxumada iyo baastarnimada ummadda kala fadhiista. Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay, war wax iska celiya. Sheegoon waxaan leeyahay, war adaa masdaad kala haray, adaa boob qaran iyo Xasan Buldaanana raacay, waxaan nasabad lahayn baad raacday, inangumeed baad raacday. Xasan Dhiiqo waa inangumeede. Adeer uga caliye, waxa weeye mar dambe godka aa ku dhacdo waa arta waxa kaa raacay. Eegey iyo ceebta maanta ku haysatee isaadkay. Waxa weye waajibaadkaaga lagaa waraabiyey, waajibaadka adaa boob qaran raacay, waajibaadkaaga lagaa waraabiyey. Laakiin hal mid baan idiin sheegaya: wixii ciyaal Xamara waa ciyaal Xamar, laakiin nin Gaalkacyo ka yimi Mahadkawaanle ay oranaya aniga ciyaal Xamar baan ahay. Mahadkawaanle baa oranaya ciyaal Xamar baan ahay. Ma ka yeelayaa marka anugu? Haddii Mahadkawaanle ciyaal Xamar yahay, niyo anna ciyaal Xamar baan ahay. Hadduu Hodan degan yahay, anna Waa Beri baan deganahay. Maxaa xala? Anaa Cadaada iga tegaysa, waxay leedahay ciyaal Xamar baan ahay. Dhuusamareeb baa ka caraysa, ciyaal Xamar baa tahay. Anoo Laascaanood ka tegay, waa simannahay. Gaalkacayo iyo Laascaanood, inta Gaalkacayo Muqdisho u jirto baa Laascaanoodna Muqdisho u jirtaa. Waa simannahay, samno garba siman baynu. Haddaa ciyaal Waa Beri noqotid, aniguna waxaa weeye waxaa noqonaya ciyaal Xamar Jadiid baa noqonaya, macnaha eeg, iyo Xamar Jajab baa noqonaya. Haddaa Boondheera ka timaadid, aniguna Waa Beri baan tegaya. Haddaa Cabdicasiis tagtid, Kaaraan baan fadhiisanaya. Ciyaal Xamar aan ahay, ciyaal Xamar inta la dhooqaysto, wax walba la sameeyo, madaxa digo lagu shubto oo laysa soo qaawiya, oranaya aniga ciyaal Xamar aan ahay, ciyaal Xamar. Anigana ciyaal Muqdisho aan ahay, ciyaal Muqdisho oo wallaahi baan bul laysaga dhimayn baan. Xasan Buldaananayo, Ilaahay ummadda ha kaa qabto oo qabyaaladaada iyo qurunkaaga iyo dulinimadaada iyo xoolanimadaada. Fiilla qabyaalaan ogaaya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa waxaa rabtaa inaad ka dhigtid caasima qabyaala inaad ka dhigtid, lagaana aqbali maayo wallahi. Haddii rag kaaga tegay oo rag kaaga cararay oo ragga qaarkood ay leeyihin Muqdisho maya maya, anigu waxa weeye Muqdisho anigu waxba igama gelin, wallaahi anigu waa kugu haystaa iyo bilaahi talaaha. Xasan Dhiiqoy, waa kugu haystaa adiga iyo Mahad Kawaanle iyo Mister Yaa Alla waxsiiyey kii gacmuhu kala dheeraayeen. Haddaad reer Muqdisho noqotaan, anna reer Muqdisho noqonayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Beesha Jareer Weyne meesha iska qaado oo waxa weeye ninkaa halganka guddoomiyihiina waa idila hadlay, ka dagaalama gudnimada oo laga dagaalama. Khayr iyo baraka idin rajaynaya walaaka Aftax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkooda leetan intaad bu kulmi doono barnaamijka waxaan idinka tegaya warsan iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.